Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaan soo wadnay duruus ku saabsan tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Maanta casharkeen wuxuu soo gaaray Suuratu Takwiir ama suuradda loo yaqaano Ida Shamsu Kuwirad. Suuraddan waa suurad maki ah, waxayna soo degtay Nabiga caleyhi salaatu wasalaam intuu Maka joogay ay soo degtay. Suuraddana mowduuceeda ugu badan ay ka hadlayso waa qiyaamaha dhicitaankiisa wey. Sidaas darteed Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, xadiid Ibnu Cumar laga warinayo, Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: qofkii ay farax gelinayso maalinta qiyaamo inuu arko, ka-ana sidii inuu daawanayo oo kale inuu arko qofkii doonayo, ha aqriyo Ida Shamsu Kuwirad, Ida Asamaau Infatarad oo suuradda ka dambeysa ah, iyo Ida Asamaau Inshaqad oo suuradda tan kasii dambeysa ah. Marka suuraddan waxay ka sheekeynaysaa inteeda badan, iyo suuradda Ida Samaa Infatarad iyo Shaqad, saddexdaas bintooda badan waxay ka sheekeynayaan waxyaalaha qiyaamada dhacayo iyo isbedelka makhluuqaadkan aada ku waaweyn oo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu abuuray, isbedelada ku imaan doona ay ka sheekeynayaan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ida shamsu kuwirat waida nujuumu nkadarat waida aljibaalu suyirat. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: idaa goortii ashamsu qoraxda kuwirad la duubo, wa idaa goortii annujuumu xidigahana inkadarad ay soo daataan, wa idaa goortii aljibaalu buuraha suyirad la socodsiiyo, wa idaa goortii alcishaaru xalaha tawansidka ahna cutilad la dayaco oo ay lumaan, wa idaa goortii alwuxuushu duurleydina xushirad lasoo kulmiyo oo la isku keeno, wa idaa goortii albixaaru badahana sujirad la burqiyo ama la huriyo, wa idaa goortii annufuusu nafafyaalkana suwujad la isku lamaaniyo la isku keeno, wa idaa goortii almaw-uudatu tii ayadoo nool la duugayna su'ilad la weydiiyo, biayi danbin dembigee sababtiisa baa qutilad loo dilay, wa idaa goortii assuxufu waraaqadahana nushirad la fidiyo oo la baahiyo oo qof walbana la siiyo, wa idaa goortii assamaa'u samadana kushidad la diiro oo xaraga laga qaado, wa idaa goortii aljaxiimu jaxiimana sucirad la shidoo la huriyo, wa idaa goortii aljannatu jannadana uslifad la soo dhaweeyo oo dadka loo soo dhaweeyo ama muttaqiinta loo soo dhaweeyo. Intaas markay dhacaan, waxaas dhan markii laga soo sheekay ay dhacaan, ayay calimad ogaanaysaa nafsun naf maa axdarad waxay soo xaadirsatay, waxay keensatay, markaasay ogaanaysaa naf.
Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay suuraddan uu ku bilaabay ida shamsu kuwirad, qoraxda markii la duduubo oo la laabo ayada dhan, qoraxdan sidaan u weyn, aadka u ballaaran, sidaan u iftiimayso, saacadda qiyaamo markay imaato ama qiyaamaha markuu yimaado, qoraxdan ayada dhan intii la laablaabo ayaa waxaa laga saari doonaa ama la damin doonaa nuurkan ka baxayo, iftiinkan waa laga qaadi doonaa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay qoraxdan ayada dhanba waa la laablaabi doonaa, waa la duduubi doonaa. Wa ida nujuumu nkadarad, xidigahana way soo daadan doonaan. Xidigahan aada u jeedaan ayagana way soo daadanayaan, maadaama qoraxdii ugu weyneed la laablaabay, xidigahan ayagana isbeddel ayaa ku imaan doona, ayagana way soo daadan doonaan. Wa ida aljibaalu suyirad, buurahana waa la socodsiin doonaa. Buuraha marxalada ayay marayaan, marna waa la socodsiinayaa, marna ayagii dhammitil isku garaaco ayaa bus laga dhigaa, waana la betin doonaa. Wa ida alcishaaru cutilad, xalihii toban sidka ahna waa la dayaci doonaa. Yacnii waxaa loola jeedaa neefka geela markuu riman yahay, uur uu leeyahay, bisha tobanaadna uu maraayo, waa markii looga jecel yahay wey, oo qofka saaxiibkeeda aadku u jecel yahay. Marka saacadda qiyaamo mashaqadeeda iyo dhibaatada jirta sababteeda, xashaas geel oo riman oo uurka leh oo haddana toban sidka xitaa taas hataa waa la dayacayaa, saaxiibkeedu wuu dayacaa wey. Wa ida alcishaaru cutilad, sidaasaa loola jeedaa. Wa ida alwuxuushu xushirad, duurleydina waa lasoo kulmanayaa. Makhluuqaadkan Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu abuuray, xayawaanaadka wax dhan waa lasoo kulmanayaa. Markaasaa loo qisaasayaa, qof walbana wuxuu tabanaya Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuu u kala qisaasayaa. Sida nabigeena caleyhi salaatu wasalaam uu noo sheegay, wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala xayawaanaadka wax dhan intuu kulmiyo, neefkii geeska lahaa oo adduunka joogay oo adduunka uu ku hardiyey, neefkaan geeska lahayn aakhare markii la tago, Ilaahay subxaanahu wa tacaala intuu kulmiyo ayuu u kala qisaasayaa. Neef walba oo xaqdaro lagu herdiyeyna waa loo kala qisaasayaa. Neef walba ama xayawaan walbana.
Wuxuu xaq u leeyahay ayaa la siin doonaa. Marka aayadda saas ay tilmaamaysaa. Wuxuu leeyahy Allah subxaanahu wa tacaala: waida alwuxuushu xushirad, duurleyda, waxyaalaha duurka joogana waa la soo aruurin doonaa, waa la isku keeni doonaa. Waida albixaaru sujirad, baddan aad u jeedaana marna intii la huriyay ayaa dab laga dhigi doonaa. Ama waida albixaaru sujirad, biyaha badaha waa la isku furi doonaa, waa la burqin doonaa. Labada tafsiirba culamadu ay ku tafsiiriyaan. Waida nufuusu zuwijad, nafafyaashana waa la isku lamaanin doonaa. Naf walba nafta kale ay leedahay ayaa lagu lamaanin doonaa. Koox walbana kooxda ay leedahay ay raaci doontaa, sida Allah subxaanahu wa tacaala uu sheegay: uxshuru aladiina dalamuu wa aswaajahum wamaa kaanuu yacbuduun. Marka bini aadankan ama insaankan adduunka intuu joogo, qof walba guruub ayuu ku jiraa. Qofna waa muslim, muslimiinta uu la mid yahay. Qofna waa gaal, gaalada uu la mid yahay. Qofna waa munaafiq, qofna diinba ma lahanba. Marka Ilaahi subxaanahu wa tacaala aakhire markii la yimaado, nafafyaasha siday iskugu xigaan ama siday isku guruub ahaayeen ayuu isku lamaanin doonaa. Qolob walba qoladooda la raacsiin doonaa. Sidaas ayaa loola jeedaa waida nufuusu zuwijad wey. Marka nafafyaasha waa la isku lamaanin doonaa. Waida almaw-uudatu su'ilat, meeshan wuxuu leey Allah subxaanahu wa tacaala, aakhire markii la tago waxaa la isweydiin doonaa naftii la nolol duugay, ayadoo nool la duugay, waana gebdhihii xilligii jaahiliyada la duugi jiray wey. Yacni dadkii hore gabdhaha way nacbanaayeen. Gabadha markay dhalato ay yar tahay, ayadoo nool ayay duugi jireen. Waxay dhihi jireen dagaalna wax kama tarto, ceebna way kuusoo jiideysaa. Marka way duugi jireen. Saas darteed Ilaah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay waa la isweydiin doonaa biayi dembin qutilad, dembigee sababtiisa loo dilay, maxaa u dishaa lagu leeyahay. Ayadaa la weydiin doonaa. Waxaa leeyahay maxaa laguu dilay, maxaa laguu aasay, maxaa sidaan laguu sameeyey? Marka waa la isweydiinaa naftaasee la dilay. Wa ida suxufu nushirat, waraaqahana waa la baafin doonaa, waa la firdhin doonaa. Waana diiwaanka qof walba laga soo qoray wey. Qof walba diiwaankiisa aakhare markii la gaaro, qof walba waa la siinayaa. Hadduu diiwaankiis diiwaan wanaagsana ahaana, kheyr ayuu u yahay. Hadduu diiwaankiis uu xumayna, asigay u taala, shar ayuu u yahay. Marka diiwaano lasoo qorayna maalintaas waa la fidinayaa, waa la firdhinayaa, qof walbana waa la siinaya diiwaankiisi wey. Waida asamaau kushidad, samadana diirka iyo maqaarka waa laga saarayaa, maadaama qoraxdii la laablaabaayo, xidigihin ay soo daadanayaan. Sidoo kalena samadana maqaarka iyo diirka ay wadato waa laga saarayaa, ayada dhanba waa la doorinsay, waa la bedelaa ayada dhanba wey. Waida aljaxiimu sucirad, jaxiimana waa la hurinaya maalinkaas. Jaxiimana ileen dadkeeda ayay sugeysaa, dadkeeda ayaa imaaday, si fiican ayaan loo hurinaya maalinkaas. Waida aljannatu uslifat, jannadana waa la soo dhaweynayaa. Wa uslifat iljannatu lilmuttaqiin wey. Jannadan waxaa loo soo dhaweynaya dadka muslimiinta ah, dadka Ilaah subxaanahu watacaala ka baqay, ileen dadkeeda ayaa imaaday, waa loo soo dhaweynaya si ay u galaan. Intaas dhan, arrimahaas dhan markay dhacaan ayuu leeyahy Allah subxaanahu wa tacaala: calimad nafsun, naf way ogaanaysaa maalinkaas, maa axdarad, waxay soo xaadirsatay, waxay la timaaday, ay soo xaadirsatay, ay wadato, ay soo shaqaysatay ayay ogaanaysaa naf walba. Maalinkaasna qof walba wixiis ayuu helayaa. Falaa uqsimu, waan dhaaranaya ayuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala, bilkhunnasi, xidigihii libdha ayaan ku dhaaranayaa ama xidigihii qarsoomayay, aljawaari, xidigahaasoo haddana soconayay, alkunnasi, haddana godka galaayay. Ilaahi subxaanahu wa tacaala meeshan wuxuu ku dhaaranayaa xidigaha. Xidigahan saddex marxalo ayay maraan. Marna way qarsoon yihiin, way soo baxayaan. Mar ayagoo maqan oo qarsoon ayay soo baxayaan. Markay soo baxaanna haddana way soconayaan. Siday u socdaanba haddana waxay galayaan godkooda ayay galayaan, way qarsoomayaan mar labaad. Marka saddexdaas marxalo ayuu ku dhaaranaya Allah subxaanahu wa tacaala. Uu leeyahay: falaa uqsimu bilkhunnas, xidigihii qarsooma ayaan ku dhaaranaya ayuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala, ama libdhaayay, kuwaasoo aljawaari haddana soconayay. Markay soo baxaan xidigaha kooda way qarsoon yihiin, way soo baxayaan. Markay soo baxaan haddana way soconayaan. Kuwaasoo marka aljawaari soconaya, alkunas haddana godka galaayay. Intaasuu ku dhaaranay Allah subxaanahu wa tacaala. Waleyli, habeenkii ayaan ku dhaartay uu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala, idaa goortii cascasa uu daba jeediyo, habeenkiina markuu dhammaanayo uu sii socdo ayaan ku dhaartay ayuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Wasubxi, maalinka ayaan ku dhaartay, idaa goortii tanafasa uu soo ifbaxayo, uu soo iftiimayo, markuu soo neefsanayo, waaga markuu soo dilaacayo ayaan ku dhaartay uu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Innahu, qur-aankan marka, La qowlu rasuulin, waa rasuul orahdiisi wey ama hadalkiisi wey, rasuulkaasoo kariimin oo wanaagsan, waana Jibriil wey, malakul Jibriil calayhi salaatu wasalaam wey. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay Qur-aankan aada u jeedaan waa rasuul qowlkiisi wey oo haddana kariim oo wanaagsan, rasuulkaasoo dii quwatin, awood u saaxiib ah, rasuulkaasoo cinda dilcarshi, Allah carshiga u saaxiibka agtiisa ahaaday, rasuulkaasoo makiina, haddana sareeyo, sareen u saaxiib ah oo boos wanaagsan iyo sharaf u saaxiib ah weeye, rasuulkaasoo mutaa'in, la ateeco, thama, halkaas oo samada lagu ateeco, amiinin, haddana la aaminay. Ilaahi subxaanahu wa tacaala meeshan wuxuu leeyahay Qur-aankan ama kalaamkan Rabbi subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyay ayuu ka hadlayaa. Ilaahi subxaanahu wa tacala wuxuu yihi Qur-aankan waa kalaam rasuul wey, waana Jibriil wey. Marna Qur-aanka waxaa loo aaneeyey Jibriil hadalkiis inuu yahay ama qoolkiis uu yahay. Marna waxaa loo aaneeyey Nabiga sala Allahu calayhi wasalam hadalkiis inuu yahay. Marna waxaa loo aaneeyey Allah subxaanahu wa tacaala hadalkiis inuu yahay. Marka isma diidayaan, bilxaqiiqa waa Allah subxaanahu wa tacaala hadalkiisi oo kalaamkiisi wey, laakiin Jibriil waxaa looga aaneeyey Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam maadaama makhluuqaadka ay soo gaarsiinayaan, saasaa looga aaneeyey, waa lagu sharfay. Laakiin Qur-aanka waa kalaamkii Rabbi subxaanahu wa tacaala weeye. Jibriil waxaa looga aaneeyey ama loo tiiriyey iyo Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam waa maadaama mubaliq ay yihiin, dadka ay gaarsiinayaan, sidaas ayaa looga aaneeyey. Marka waa kalaamkii Rabbi subxaanahu wa tacaala weeye. Marka Ilaahay meeshan wuxuu leeyahay Qur-aanka waa rasuul orahdiisi weeye, rasuulkaasoo kariima haddana wanaagsan, waa malaku Jibriil, rasuulkaasoo awood u saaxiib ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala carshiga u saaxiibkan agtiisa ayuu ahaaday, waana mid boos u saaxiib ah iyo darajo u saaxiib ah weeye. Rasuulkaas halkaasna oo samadahna waa mid lagu ateeca weeye oo haddana la aaminay, waana aamin wey. Rabbi subxaanahu wa tacaala kalaamkiisa ayaa lagu aaminay, waa qof sharaf u saaxiib ah wey. Marka malaku Jibriil, wamaa saaxibukum, saaxiibkiinu muusan ahaanin marka bimajnuunin, mid waalan. Waa Nabiga caleyhi salaatu wasalaam saaxiibkan la sheegayo, maadaamuu bini aadan uu yahay ama maadaama uu ka dhashay qoyska loo soo diray ama dadka loo soo diray ama insaanba uu yahay ayaa loo yiri saaxiibkiina weeye. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay saaxiibkiina Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ah ma ahaanin mid waalan, waa nin caafimaadkiisa qawey. Oo gaalada waxay tiri oo xilligaas joogtay wuu waalan yahay, waa saaxir weeye, waa sidaan weye, waa kadaab, wax walbay ku sheegeen. Marka Ilaahi subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay wamaa saaxibukum bimajnuun, war saaxiibkiina mid waalan ma ahan. Walaqad ra'aahu, wuu arkay saaxiibkiina, hu Jibriil ayuu arkay, bilufuqi, jihadii ayuu ku arkay, almubiini ee cadeed. Malakul Jibriil iyo Nabiga caleyhi salaatu wasalaam way is arkeen. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam malakul Jibriil laba jeer ayuu arkay. Marna wuxuu ku arkay intuu dhulka uu joogay ayuu arkay Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Marna wuxuu ku arkay markii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam samada loo qaadayay, markaas ayuu arkay Jibriil caleyhi salaatu wasalaam. Marka Nabiga caleyhi salaatu wasalaam inuu Jibriil arkay ayuu noo sheegay Rabbigeena subxaanahu wa tacaala. Wamaa huwa, muusan ahaanin marka, cala alghaybi, waxyiga dushiisina, bidaniini, mid ku bakheelo. Rasuulkan la idinsoo diray oo Nabilahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ah, waxyigaana loo waxyooday wuu idin soo gaarsiinayaa, sidii looga waxyooday ayuuna usoo gaarsiinayaa. Ma ahaanin mid waxyiga ku bakheelo oo been idin sheega, qaarna qarsado, qaarna idin sheega muusan ahaanin ayuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wamaa huwa, muusan ahaanin, cala alghaybi, waxyiga dushiisa, bidaniini, mid ku bakheela muusan ahaanin wey. Wamaa huwa, muusan ahaanin Qur-aanka weeye, biqowli shaytaanin, shaytaan orahdiisana muusan ahaanin, shaytaankaasoo rajiiman, la fogeeyey. Oo Qur-aanku waxay ku sheegeen hadal shaydaan inuu yahay, hadal bini aadan uusan ahayn. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam Qur-aankan uu la yimaado waxaa laleeyahay waa Qur-aan weeye oo kalaamu rabbi samaawaati weeye, waa Ilaahay orahdiisa weeye, muusan ahaanin shaydaan la fogeeyey oo naxariista Rabbi subxaanahu wa tacaala laga fogeeyey orahdiisa ma ahan iyo hadalkiisa. Marka Qur-aankan uu idin soo gaarsiiyey Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadalkiisa weeye. Wamaa huwa, muusan ahaanin, biqowli shaytaanin, shaytaan orahdiisa muusan ahaanin, shaytaankii rajiim la fogeeyey. Werk fa ayna, xageeba marka, tadhabuun, aad u socotaan? Wardadu xageed u socotaan? Xaqii waa laydin caddeeyey, wanaaggii waa laydin soo gaarsiiyey, wax waad ku qaadan la-den, xageed u socotaan wey? In huwa, maa huwa, muusan ahaanin marka Qur-aanka, ilaa dikrun, waano mooye, lilcaalamiina, uunka la waaninayo. Liman, cid ayuu waano u yahay, Shaaa doonay oo minkum idinka idinka mid ah, an yastaqiima, inuu toosnaado. Qur-aanka Rabbi subxaanahu wa tacaala soo dejiyey waa un waano uunkan lagu waananayo, waa naseexo weeye oo dadka la waaninayo, loo naseexaynayo. Laakiin waxaa ku waansamaya qur-aankan oo waanadiisa qaadanayo qofkii doono inuu toosnaado jidka Rabbi subxaanahu wa tacala, inuu ku toosnaado, xaqa qaato qofkii doonayo oo dhab ay ka tahay, qofkaas ayuu waano u yahay qur-aanka wey. Wamaa tashaa-uuna, mana doonaysaan, ilaa an yashaa Allah, Ilaahi subxaanahu wa tacaala inuu doono mooye, allihii rabbulcaalamiina, uunka rabbigiisa ahaa. Falaa uqsimu, waan dhaaranayaa, bilkhunnasi, xidigihii libdha ayaan ku dhaaranaya ama xidigihii qarsoomay, aljawaari, haddana soconaya, alkunnasi, haddana godka galaay. Waleyli, habeenkii ayaan ku dhaaranaya, idaa goortay cascasa, uu daba jeediyo, dhabarkiisa uu jeediyo, uu tagaamay. Wasubxi, maalinkii ayaan ku dhaaranayaa, idaa goortay tanafasa, uu soo iftiima, uu soo neefsanayo. Innahu qur-aanku la qowlu rasuulin, rasuul orahdiisu wey, hadalkiisu wey, kariimin, oo wanaagsan, dii quwatin, rasuulkaasoo dii quwatin, awood u saaxiib ah, kaasoo cinda dilcarshi, Allah carshiga u saaxiibka agtiisa ahaaday, rasuulkaasoo makiina, haddana sareen uu saaxiib iyo sharaf wey, rasuulkaasoo mutaacin, la ateeco, thama halkaas amiinin, haddana aamin oo la aaminay. Wamaa saaxibukum, saaxiibkiina muusan ahaana markay, bimajnuunin, mid waalan. Walaqad ra'aahu, xaqiiqdii wuu arkay saaxiibkiina, Jibriil ayuu arkay, bilufuqi, jihadii ayuu ku arkay, almubiini, cadeed wey. Wamaa huwa, muusan ahaanin markay rasuulka, cala alghaybi, waa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, cala alghaybi, waxyiga dushiisa, bidaniini, mid ku bakhayl muusan ahaanin. Wamaa huwa, muusan ahaanin qur-aanka weeye, biqowli shaytaanin, shaytaan orahdiisa ma ahaanin, shaytaanka alrajiim, la fogeeyey. Ee fa ayna, xageeba, tadhabuun, aad u socotaan oo xaggee laidin leexiyey oo wax u qaadan la-dihiin? In huwa maa huwa, muusan ahaanin qur-aanka, ilaa dikrun, waano mooye, lilcaalamiina, uunka la waaniyey. Liman, cid ayuu waano u yahay, shaaa doona, minkum, idinka idinka mid ah, an yastaqiima, inuu toosnaado. Wamaa tashaa-uuna, mana doonaysaan, ilaa an yashaaa Allahu, Ilaahi subxaanahu wa tacaala inuu doono mooye, allihii rabbialcaalamiina, uunka rabbigiisa ahaa.